Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu la yeelanayno maanta afhayeenka Khaatumo State ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdirashiid Diiriye Faarax. Cabdirashiid, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Royal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waan ku faraxsanahay maanta fursadda aad siiseen haddaad tihiin telefishinka Royal, waana fursad aan muddo badan sugaynay. Haddii aan walaal Axmed aan su-aashaada kusoo noqdo, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Khaatumo ee ku sugan gudaha iyo dibadda, shanta qaaradood adduunka ku sugan. Waxaan leedahay bashbash iyo barwaaqo kuwaara, nabadgelyo iyo horumar inaad kusoo kordhisaan dalkiina ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan maanta fursaddan aan kaloo aan u sheegaynaa oo aan hambaryo u diraynaa, anoo ku hadlaya dhammaan fikirka qurba joogta Dhulbahanta ay aaminsan yihiin, yaan wari aan kaa codsanaya in adeeg gaarsiiso warbaahinta Royal ama ummadda Soomaaliyeed ay ga gaarsiisaan. Fikirka ummadda Khaatumo ay aaminsan yihiin wuxuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yahay Soomaaliya inay meel iskugu timaado, wuxuu yahay in aan waddanka la kala qoqobin. Waad ogtiin 25 sano ayaan maraynaa. Waxaan maanta hambaryo gaara aan u dirayaa marka ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul baarlamaanna uu ka yahay Jawaari. Waxaan hambaryada iyo bogaamada aan u soo marinaya ay tahay igu kalifay, waxaad arkaysay walaal Axmed, muddo 25 sano laga joogo markii dowladdii dhexe ay burburtay, reer kasta meeshiisii iyo ama deegaankiisii uu ku noqday. Ummaddan ku noqdan gobollada SSC wax macaawina ah ama wax taageero ah wixii dowladda soo dhacay oo soo gaarsiiyey, xitaa hadal maalin ha ahaatee, ma jirto. Waxaa dhacday in maadaama dhibaatadaas ay ku dhacday goboladaas, goboladaasna ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, weligoodna u taagnaanayaan haddii la caawiyo iyo haddii aan la caawinba. Annaku waxaan u taagannahay haddaanu nahay gobolada maamulka Khaatumo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu taageerto mabda aan aaminsannahay oo aan ku salaysnayn nin jeclaysi, oo aan ku salaysnayn qabyaalad, oo aan ku salaysnayn kala qoqob aan ku salaysnayn. Waxaan leenahay arrintaa aan dowladda federaalka aan ku ammaanaya waxay tahay, annagu saddexda mas-uul ee waddanka ugu sarreeya kala saari mayno sida hore maamulada qaarkood ay u kala saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku. Hadba xumaantoodana way wadaagaan, wanaaggana way wadaagaan. Maamulka Khaatumo maanta wuxuu usoo jeedinayaa hambalyo, maadaama ay ugu dambeyntii garteen in maamulka Khaatumo ama dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhaqan ay yihiin dad u heelan midnimada ummadda Soomaaliyeed, dad u jooga inay calankii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed soo noqoto. Maadaama ay maanta garteen oo ay deeqdii ugu horreysay ee ka timaado dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo hadda laga joogo 5 caso ay kasoo degtay garoonka Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle, taasoo uu soo gaarsiiyey madaxweynaha ay ku kalsoon yihiin ee Professor Cali Khaliif Galaydh. Aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa haddaanu nahay qurbajoogta Khaatumo dal iyo dibadba. Arrintana waan soo dhaweynay. Waxaana kaloo aan fariin u dirayaa in laga daayo dowladda federaalka Soomaaliya isqabqabsiga ay caadaysteen. Baarlamaankana waxaan ugu baaqaynaa muddo sanada haddii ayaa ka hadhay doorashadii madaxweynaha inay mooshinkan ay maalima la wareegayaan oo ku salaysan qabyaaladda inay iska daayaan oo sanadkaas loo daayo sida ay hadda yihiin ee madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka arrintooda lagu dhameeyo fadhiga wadatashiga ee baarlamaanka lagu dhameeyo ayaan.
Waayo Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. SSC ayaa jiri jirtay gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag, waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay Khaatumo State of Somalia. Way 3 sano jirsatay. Maxaa soo kordhay 3dii sano ee Khaatumo State ay jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay, haddaan su-aashaadaas aan kuu biyaamiyo, inkastoo waktigu uu gabaabsi uu yahay oo qoladiina warbaahinta had iyo goor aad dadka wakti yar siisaan, anoo jecel maanta fursaddan in wakti badan lay siiyo, waayo waan buuxaa. Waxaan doonayaa shacbiga.
Soomaaliya inaan ka dhaadhiciyo waxay u taagan tahay, ama SSC ahaato ama ay Khaatumo ahaato. Sanadku markuu ahaa 2009-ka ayaa waxaa ka dhacay magaalada Nairobi shir ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed goobjoog ku ahayd, oo beesha caalamka goobjoog ku ahayd, oo Qaramada Midoobay wafdigii uu Waleed Cabdalle uu goobjoog ka ahaa, taas oo ummaddii halkaas isku timi wax la yidhaahdo inay maamul dhistaan. Maadaama maamulkaas ay dhisanayaan hoggaan ay samaystaan, waayo waxaan ugu kaliftay hoggaanka aan samaysanayno. Waxaad og tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn meelo ka mid a inay maamulkan Somaliland ay gacanta ku dhigeen, dhibaatana ka geysteen, ilaa haddana goobjoog ay ku sugan yihiin magaaladaas Canood ilaa Garowe meel u jirta 40 kilomitr, 7 sano ilaa 6 sano ku dhawaadna ay gacanta ku hayaan halkaas. Waxay halkaa u yimaadeen oo qabsadeen waxay tahay: waraayihiina ka tashan maysaan, war waxaan doonaynaa kala go', kala go'i maysaan. Annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliya la kala goyn maayo haddii aan qof naga hadhayn ummadda Soomaaliyeed, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixamdillaahi jamiican walaa tufariquu." War maxaa ummadda Soomaaliya inagoo 10 milyana maanta loo kala gogoynayaa oo qoloba meel lagu xidhaya? Shacbiga Khaatimo waxa uu taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacday markii 2009-kii laysku tegay magaalada la yidhaahdo Nairobi in hoggaan la sameeyey. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaas, anugu goobjoog ka ahaa, ku sugnaa halkaa aqoonyano badan, aqoon-yahanin badan oo u dhashay beesha. Xagga isimada haddaan usoo noqdo, waxaa joogay saddex isim oo kamid ah isimada Dhulbahante ama isimada gobolada SSC, oo ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Abshir Saalax Maxamed, Garaad Cali Buraale, oo ah saddex nin oo muhiima oo ay dirsadeen isimadii 13-ka ahaa ee ku sugnaa gudaha waddanka. Yaa waxay yidhaahdeen: "Tagoo idinkaa naga wakiile, hoggaan noo soo dhisa." Dhulbahanta ay goboladiisii iyo ka shaqeeya midnimadiisa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo raadin lahaa, dowladnimo loo gaadhsiin lahaa. Waxaa dhacday markii halkaa la dhigay la isugu yimid, yaa waxaa Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa waxaa la gaadhay waktigii doorashada. Rag kontomeeya ayaa hodhe lagu xereeyey si ay uga falanqeeyaan nidaamka ay samaysan lahaayeen maamulkan hoggaanka SSC, kadibna doorasho la sameeyo, kadibna la sameeyo waxyaalihii lagu howlgeli lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali yaa waxa uu noo keenay oo ka codsaday dadkii meesha joogay inuu xagla toosiye ninka la yidhaha Salmaan Ciise Kaar oo Maraykan ka yimi oo siyaasadda markaa igu horeyso, inuu noqdo hoggaanka ugu sareeya ee Dhulbahanta. Sidaa daraaddeedna waa la isku raacay. Waxyaalo badan oo ay qabteen intii hoggaankaasi uu jirayna waa jira, walow ay ka hor yimaadeen caqabado badan oo dagaalo ka dhacay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle uu kasoo jeedo Salmaan Ciise Xaglatoodii, xasuuq ba'an uu halkaas ka dhacay. Waxaa dhacday muddo 2 sano ah in dhibaatada halkaa ka jirtay markii ay waktigii ka dhammaaday in la isugu tegay magaalada Taleex oo ah xaruntii hooyadii halganka Soomaaliyeed. La isugu tegay 4000 oo qof, dad ka badan baa halkaa isugu tegay. 82 caaqil baa halkaa goobjoog ku ahaa, aqoon-yahanin qof u maqnaa ma jirto. Waxaa la go-aansaday maadaama maamulkii Puntland ee aan hore uga tirsanaan jirnay uu ka gaabiyey inuu soo celiyo caasimadii gobolka Sool ee Laascaanood oo gacanta ugu jirta nimankaa Somaliland la magac baxay, maadaama uu taa ka gaabiyey, in aan labada maamulba laga tashado. Shacbigii baa loo bandhigay, goobjooga ka ah ilaa 4000 oo qof. Waxay go-aansadeen in la sameeyo maamul la yidhaahdo Khaatumo oo ka madax bannaan labada maamul. Waxaa la doortay saddex madaxmadooyin, way shaqeeyeen. Isla markaana waxaa dhacday markii waktigoodii dhammaaday yaa waxaa la sameeyey shir dambe la isugu yimi. Annagu haddaan shacbigii nahay waxaan nidhi waxaan doonaynaa, maadaama nimankii Khaatimo hogaaminayey qaarkood ama hoggaanka SSC ahaa ama Khaatimo ahaa, qaarkoodna ay Hargeysa u holeeleen, qaarkoodna Garowe u holeeleen, ha la helo nin rug caddaaya oo dhibaatada ka saari kara waddanka.
Waxaa la doortay Professor Cali Khaliif Garay. Waxaa la isku raacay inuu noqdo magaalada Saaxdheer, inuu ka noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo yeelo uu yeeshay. Sidaa daraaddeedna shacbiga Khaatumo dal dibad waa soo dhaweeyeen. Waxyaalaha ay qabteen waxaa ka mid ah, waad ogtahay Axmedow, magaalada Buuhoodle, magaalada Taleex, Khaatumo ka hortoog diyaarada kama soo degi jirin. Khaatumo ka hortoog lama keeni jirin macaawino ka socda dowladda federaalka. 4000 oo qof meel ay isugu timi oo ay aan ahayn carab dhibaata Soomaaliya dhan kama dhicin, shir ka ballaaran ma jiro. Maamulada Puntland iyo Somalilandna waxay isku baahaysteen in maamul Khaatumo la yihahda uusan jirin. Nasiib wanaag, maantadan aan kula hadlayo, maamulka Khaatumo wuxuu diyaar u yahay inuu ummadaha deriska kula noolaa nabadgelyo. Laakiinse nabadgelyadaas goorta imaanaysa waa markii ay ciidamadan Somaliland la magac baxay ee maamulka Somaliland ee horjoogahii ay ka baxaan dhulka iyaga, oo ay ka baxaan dadka u ogolaadaan xorriyaddooda, dadka u ogolaadaan horumarkooda. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad is dhalay, waa dadan kala maarmayn. Aniga ayaan kula hadlaya te waa abtayaashay, dhibaato lama jecli. Waxaan doonaynaa ama maanta aan warbaahinta aan ka codsanaynaa dhibka lagu hayo gobollada Khaatumo in laga daayo, in ummadda loo ogolaado horumarkeeda, in sida aad kuwiina ugu doonaysaan horumarka, kuwana horumar bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxbarashay doonayaan, amni bay doonayaan. Ee ma aha in inta ciidamo maleeshiyada lasoo kaxaysto xoog lagama Laascanood ilaa Tukaraq ciidamo la dhigo. Waxaana dowladda federaalka ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waa meesha keliya ee bando saaran tahay, waa meesha keliya ay ciidamo ku sugan yihiin aan raalliga ka ahayn oo ay bulshada Khaatumo ayan raalli ka ahayn. Gobolka Sool waa meesha keliya ee maanta goodoonka ah waddanka intiisii kale oo aan loo ogolayn rabitaankooda. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baan u sheegnay oo u sheegnay oo u sheegnay. Waxaan rajeynaya inay maanta gartaan in ay jiraan dad taageersan dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay inay soo noqoto.
Waa agaag Rashiid, aad baad u mahadsantahay. Iminka Khaatumo State of Somalia 3 sano ayay jirtaa, madaxweyney leedahay, waa maamul jira. Labada dhinac waxaa idinka jira dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Maxaa idinka marka idiin dana oo dantiinu maanta? Maamulkii wuxuu u baahan yahay dhakhtaruu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, tacliim buu u baahan yahay. Taageerada intaa la eg ma dowladda federaalka ka sugaysaan idinku?
Walaal Axmed, horta waxaa weeye mar arrintan aada leedahay maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland, horta waxa waa laba maamul, laba maamul ma ahee, dowladda ma jirto, dowlad wadaha federaalka aan aqoonsana, laba maamul weeyaan oo weliba laba beelood ay kala leeyihiin, laba beelood kasoo kala jeedaan. Labadaa beelood weliba aan kugu daray ah beelihii dhibaatada waddanka Soomaaliya burburka maanta taagan u horseeda, dhibaatada maanta burburka taagan u horseeda, oo aan ogolayn maanta wax dhexdooda ummad dhexdooda ku noolaata. Waxa weeyaan annaku waxaanu ogolnahay, waxaad ogtihiin in baarlamaankii uu dhisan yahay, golihii wasiirada ay dhisan yihiin, madaxweynihii uu joogo, ay shaqaynayaan, magaalooyinka ay gacanta ku hayeen in qaarkood laga dhisay golihii deegaanka, eeroboodadii, waxbarashadii, caafimaadkii, wixii karaanka iyaga ah. Ummadda Khaatumo waxaan jecelnahay inay sacbadaada biyo laga dhargaaye aanu guda iyo dibadba aanu ku samaysano, gacantaana aanu nabadgelyo ku raadino, gacantaana aanu ku raadino dhulka iyagii oo aan doonayno xornimo iyo sharaf iyo karaamada inaan ku noolaano.
Aad baad mahadsan tahay Rashiid. Ayaamahan waxaa jiray warar aada u kulkulul oo rag ka soo jeeda gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag ay warbaahinta isu marinayeen. Adiga ka Cabdirashiid ahaan, arrintaas aad u aragtaa adugu?
Waxaa jirta, walaal Axmed, waxaa la yihi horta labadii xaqdarre ku heshiisay xaqay ku coloobaan.
Horta meeshan ay hadda u shaqeeyaan maamulkaasi wax xaqa la yidhaahda oo aan ay nimankaasi dadka usoo wadaan ma jirto. Waxa ayaan daraa iyagoo awalba kulligoodba isxambaar ahaa, waxa meesha tegeen cid dirsatay iyo cid ay matalaan iyo ummad ay ka wakiil yihiin ay jirin, ee hungurigun meesha la galay oo maamulkaas ay ka tirsan yihiin ay kulligood isxambaarka ku galeen, kuwa isxambaarka isku sheegaya isxambaarka ku galeen. Waa ayaan daro inay maanta iyagii ay warbaahinta isu mariyaan waxyaala aada u fool xun oo dhegaha ummadda Soomaaliyeed ama dhegaha ummadda muslimka ah aada iyo aada ugu xun. Haddaanu nahay shacbigan Khaatumana, arrintaas waanu cambaaranaynaa, waanu uga taxsiyeynaa, xitaa kuwa ay la joogaan oo ay maamulkood ka tirsan yihiin waanu uga taxsiyeynaya nimankaas horgallada ah ee aan cidna matelin waxyaalaha ay ka sameynayaan magaalada Hargeysa iyo sida foosha xun. Waad ogeyd oo Cali Gurey waxa weeyaan dhawootay uu yidhi, oo odayaasha ka mid ah maamulka Somaliland ka mid ah, wuxuu yidhi Khaatumo markuu nimankan ka yaabay yaa wuxuu yidhi Khaatumo inta nala joogta iyo inta naga maqan waxaa la qaatay inta naga maqan, waayo inta naga maqan waxa ay doonayaan rabitaankooda ayaan doonaynaa. Nimankaas Hargeysa ka yoyootamaya waa niman iskood isku magacaabay, waa niman aan cidna matelin, waa niman waxaa ayaan darro ah Baashe Maxamed Caddi iyo Dhakool waa laba nin oo ka tirsan beesha oo Cali Khaliif ka soo jeedo. Markaan hoosaan kugu dhaco, Baashe waaba ninkii yidhi calanka Soomaaliyeed meel uu ka taagan yahay te fadhiisan maayo. Ma ninka ilaa heerka nin Soomaaliya oo Soomaalinimo lagu dhalay oo calan Soomaaliyeed lagu dhalay oo yidhi hoos fadhiisan maayo calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay, waa ayaan daro. Dhakoolna wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa. Xagla Toosiya waad ogeydeen siduu tolaaya u lahaa muusanaamaya ama u kicinayay shacbiga u kicinayay. Nimanka noocaasa ee waxyaalahaasoo kale ka warbaahintaas ka marinaya, kuwa ay la joogaana wax u tari maayaan, annakana nama matelaan. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Ummaddan ay la joogaana waxaan leenahay, war inta aad ka shaqaysan karaysaan ka shaqaystee, laakiin idinkoo magac Dhulbahantaa huwan hana sheeganina, cidna ma mateshaan, annakuna nama mateshaan. Annaka waxaan na matelaan maamulkaas uu madaxa u yahay Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne uu ku-xigeen uu ka yahay Cabdi Cagalule, ra-iisul baarlamaan uu ka yahay Maxamuud Sheekh Cumar, golihii wasiiradana ay dhisan yihiin, maamulka Khaatumo intaa ayay shacbiga Khaatumo gudaha ku sugan iyo dibaddaas ay raalli ka wada yihiin kuna kalsoon yihiin. Waxaana gaari doonaa insha Allah maalin maalmaha ka mid ah oo dhow in dadkii ku dhaqnaa gobollada xorriyadda ay helaan nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo aan ugu baaqayno.
Cabdirashiid, waxaa jiray maalin dhaweeto inuu Xagla Toosiye uu tegey magaalada Buuhoodle oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Soo dhoweynta arrintaa la soo dhoweeyey seed u aragta adigu, Cabdirashiid?
Walaal Axmed, waa run, ninka la yidhaahdo Salmaan Xagla Toosiye oo ah hoggaankii ugu sarreeyey ee hoggaankii SAC gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee 2009-kii ilaa 2012-kii ummaddii ku dhaqnaa gobolladaasi ay u ka dhigteen hormood oo hoggaanka ay ka dhigteen. Waa ayaan daro isagoo ilaa jagada heerkaasa, darajada heerkaasa gaadhay, inuu oo maanta og yahay gobollada Khaatumo dhibaatada ay ku sugan yihiin, oo ogsoon dhibaatada lasoo maray, oo ogsoon xasuuqa loo geystay gobollada Cayn, Sool, Sanaag iyo Cayn meelo ka mid ah, khaasatan magaalada Buuhoodle iyo magaalada Woodwood, dhibaatooyinka loo geystay ee maamulkaas uu hadda ka tirsan yahay ay u geysteen, oo qaarkood la mariyey kaare, oo aada arkayso saddex nin oo ka mid ah wasiiradan taliyaashii ciidanka lagu casilay markii ay ku guuleysan waayeen in magaalada Buuhoodle ay gacanta kusoo dhigaan. Isagoo Xagla Toosiye dhibaatada ogsoon halkaa ka dhacday oo calankii Soomaaliyeed iyo calankii hoggaanka ay sii wataa intuu tuuray uu maanta u qaatay calankii Somaliland, inuu maanta soo galo magaalada Laas Buuhoodle oo lagu soo dhaweeyo. Waayo, ma shalay baa la waalnaa mise maanta la waalan yahay?
Shacbiga soo dhaweynaya ama ummadda soo dhaweynayaana waxaa weeye waa beeshiisa, waa raaskiisa, cid kaloo soo dhaweysa ma jirto. Waxaana loo soo diray in fadqalada laga rido magaalada Buuhoodle oo ay noqoto sidii Taleex oo kale, iyadoo dhibaatadii Taleex ka dhacday ee maamulka Puntland ay geysteen ay maanta dhibkeeduna haysto oo dhibkeedii weli taagan yahay, oo qof kasta oo reer Khaatuma ama gudaha jooga ama dibadda ha jooge dhibkeedu ama urkutaladii ay maamulkaas Puntland ay Taleex ka sameeyeen ay weli taagan tahay. Taa ti lamid ayaa loo soo diray in Xagla Toosiye uu ka sameeyey magaalada la yidhaahdo Buuhoodle. Alxamdulilah, wax dhibaata ma dhicin. Dadka soo dhaweeyeyna waa dad beeshiisa. Qofku waa imaan karaa, qofka Xagla Toosiye waa imaan karaa magaalada Buuhoodle, iyo maadaama isagu Buuhoodle keliya isku soo koobay, gobolada Khaatumo meel kasta waa tegi karaayo, waa goboladiisa cidna lagama xin. Laakiin waxa ayaan darro ah isagoo calankaas huwan intuu Buuhoodle isdhex taago oo beeshiisa oo kaxaysto, oo beeshiisa weliba 10 casho ka hor gabarh ka mid ah wasiirada Puntland, wasiirka haweenka, markay timid ay soo dhaweeyeen nin ay walaala yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullahi Xaaji Cumar ama ay walaala yihiin yaa soo dhaweeyey gabadhaas kana hortegay, Buuhoodlana keenay. Isla kooxdii yaa Cabdixakiin ninka la yidhaha Xagla Toosina soo dhaweeyey. Waxaad arkaysaa labada maamul nimanka u shaqeeya ee khaasatan gobolka Cayn ka soo jeeda inay labada wada shaqeyn ka dhexayso. Shacbigii soo dhaweeyey Xagla Toosiye kusoo dhaweeyey Buuhoodle iyo shacbigii kasoo dhaweeyey gabadha wasiiradda kusoo dhaweeyey Buuhoodle waa isku jifi hoose. Shacbigii ku dhaqnaa magaalada Buuhoodlena waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa in dhibkaa laga soo maleegay Hargeysa oo la doonayay in dadka dhibaata ay ka dhacdo, Ilaahay inaga koriyey baan aanu ka codsanaynaa in Ilaahay dhibaatada hambalyo ogaan halkaa ugu daraynaa. Markaa Xagla Toosiye waxaan leeyahay, war dhulka Khaatumo meel kasta waad ka tegi kartaa ee ha isku soo koobin Buuhoodle, oo Buuhoodlena waa magaalo Dhulbahantoo dhan difaacanayo, waa magaalo dhiig badan ku daatay, waa magaalo hooyadii kacdoonka weeyaan. Ma aha maanta nin Hargeysa laga soo diray ama Garowe laga soo diray meel wax ka samayn kara maaha. Dhulbahantoo dhan baa difaaceeda ka qayb galay, horena ka qayb galay. Kuwii kaarayaasha la marsiiyey ee Kalshaa lagu marsiiyey reer Saxdheer bay ahaayeen. Waa kuwa uu maanta leeyahay Cali Faray hataga Saxdheer, reer Saxdheer bay ahaayeen kuwii maanta kaarayaasha lagu marsiiyey magaalada Kalshaale iyo hagogna meegagay. Waa ayaan daro maanta iyadoo madaxweynihii Khaatimo uu joogo magaalada Laas Buuhoodle in la isku dayo dhibaata inay ka dhacdo. Waa alxamdulillah, dhibaata ka dhici haddana ka dhici mayso. Shacbigan Buuhoodle ku dhaqan na waxaan leenahay, war nabadgelyadiina iyo difaaceedina ilaa Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle wadada walaalaha dhul lama kala leh. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa madaxweyne Cali Khaliif Buuhoodle markuu ka tegey wuxuu tegey Ballicad meesha la yidhaahdo oo ka tirsan gobolada Khaatumo. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Kayse Cabdi Yuusuf oo isla mar khaldamay oo tegay Hargeysa. Anigu wax ma qariyo, laakiin wuu ka toobad keenay. Aniga Kayse ilmaadeer baanu nahay. Maalintii Somaliland ba galay baa igu dambeysay hadalkiisa iyo xidhiirkiisa. Waayo ninku anigu mabda baan aaminsanay, reer ma aaminsanin, mabda baan aaminsanahay, mabda Khaatumaan aaminsanay, mabda SC baan aaminsanahay. Kayse Cabdi Yuusuf maantadan arrinta uu ka sameeyey magaalada la yidhaahdo Ballicad iyo shacbiga Ballicad sidii kalsoonida ay usoo dhaweeyeen madaxweynahooda Khaatumo, aad iyo aad baan haddana qurbajoogtanahay usoo dhaweynayna. Halkaana ka wad baanu leenahay. Waxaana shacbiga Buuhoodle aan iyo kula dardaarmaynaa midnimadiina ilaashada, wada jirkiina, sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Dhulbahantana ma kala maarmo, meel kastana waa wada joogaa.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii ayaanu ku jirnaa barnaamijka. Maxaad halkan aad uga baaqaysaa shacbiga Khaatumo State of Somalia?
Waxaan uga baaqayaa horta intaan baaqa aanan gaadhin, waxaan doonayaa inaan bahda warbaahinta uga faa'iidaysto. Anigu ma gabiyo mana geeraaro, laakiinse hadal gabay nin adeerkaya oo gobolkan Magaalada Buuhoodle ka soo jeeda oo abwaan weyn ahaa oo caana oo la naxariista jannaha ka warabaya, la yidhaahdo Aadan Carab, yaa waxaa dhacday wuxuu saluugay laba nin oo karti u dhashay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaa oo gobolladan ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, oo dowladdaa ka wasiira ka ahaa, oo aan labadaas nin maanta midkoodna waa dhintay, midkoodna waa nool yahay, aan ogolaan jirin in gobolladaa u dhashay uu horgol noqdo ama uu hoos tago qoys kale. Laakiin arrintii waa isbeddeshay. Isagoo markaa Aadan Carab ku hadal qabsanaya nimankaas, wuxuu yidhi tix gabaya yuu u tiriyey, isagoo xoogaa midhaa meel ku yaree salugay ninkaas oo ah naxariistii janaalaha sareeye, oday ka soo jeeda magaalada deegaanka Buuhoodle oo Aadan Carab la yidhaahdo. Isagoo labadii nin tix yar usii mariyey, tixdu waa dheereeyaan, in yar baan kasoo qabanaya. Wuxuu yidhi: haddii aada laba wasiir yeelateen oo waktiga jooga oo aada walaaladii nacdeen, wagara yeelkeeda. Maanta waxaan leeyahay, war kuwa Khaatimo diidan ee maamulada u shaqeeya, waxaan leeyahay haddii aada walaaladii nacdeen, haddii aada laba wasiir yeelateen oo waktigan jooga oo aada walaaladiin Khaatumo nacdeen, wagara yeelkeeda. Khaatumo waana isku filan tahay, mabdaeedana waa gaadhaysa. Maantanna waxaan leenahay, aan shacbiga Khaatumo dali dibadba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan wadajirkooda, inay karaamadooda ilaashadaan, inay sharafta Soomaaliyeed siday kusoo noqon lahayd ka shaqeeyaan. Waxani waa adduunya, waa laga tegayaa. Ummaddan maanta dhulkooda lagu haysto ee loo ogolyahay, aan loo diidan yahay horumarkana loo diidan yahayna, waxaan leenahay war walaalayaalow, ummad Soomaaliyeed kala go-aysaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay kala go-ayn. Annagu waxaan u taagna dhiig Soomaaliyeed oo daatna dooni mayno. Waxaan doonaynaa horumarkayda iyo karaamada iyo sharaftada iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed in dib uusoo noqoto. Shacbiga Khaatumana taas uu taagan yahay, waadna arkaysaa. Waxaana jeclahay insha Allah bismillaahi kariim horumarka waxyaalaha Khaatimo gaadhay aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Ayaa Khaatimo ka hortow Taleex diyaaradda kama degi jirin, Khaatimo ka hortow Buuhoodle diyaaradda kama degi jirin. Khaatimo, maamulka Khaatimo waxa ay keeneen marka waxaa ugu yaraa idin sheegay waxaa ka mid tahay, waxaana doonaynaa intaan Imaaraadka ka duulno saacado gudahood garoonkii Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Mire aanu ka degno, 2 saacadood kabaadna tuuladii aan kasoo jeeday Wudhudhaa aan tago oo aan ka quraacdo insha Allah bismillahi karim. Waxaan shacbiga Khaatimo leeyahay guul. Waxaan leeyahay sidaa aada ula shaqaysiin maamulkiina ula shaqaysta. Ummadaha deriska ah ee walaaladii maamulka Somaliland iyo Puntland waxaan leenahay, war annagu waxaan leenahay doonaynaa wanaag iyo sharaf iyo sida aad goboladiina ula jeceysiin wanaag baan ula jecelnahay, dhibaato kale ma wadnee. Ha la ilaaliyo deris wanaagga, ha la ilaaliyo soomaalinimada, ha la ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Yaan la ogolayn dowladda federaalka kulle dowladaasaa la wada saaran yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga aadna siisay, Cabdirashiid. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aanu la yeelanay afhayeenka Khaatumo State ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdirashiid Diiriye Faarax. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa anigoo Axmed Saciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid.
Waa mahadsantahay, Axmed Saciid.